Bismillahi raxmaani raxiim. Qodobada ugu doorkaro warkeeni caawa waxaa ka mid ah xuska maalinta caalamiga ee dadweynaha oo laga xusay Jabuuti sida dunida inteeda kale. Dhinaca gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa, gaar ahaan dhinaca dalka Bakistan haydhaade, ayaa waxaa ka soconayay dagaalo culus oo masaajidka Cas ay ku qaadeen kooxaha militariga iyagoo halkaasi ka saaraya ragga iyo goonigoosarka halkaasi isku xidhay ee doonaya madaxweyne Musharaf inuu ka tago talada dalkaasi Bakistan ama uu kitaabka markaasi ku dhaqmo. Dhinaca dalka Liibiyana waxaa markan ay u muuqataa in la furdaaminayo xaaladda ay ku jireen iyagu dadkii ahaa kaalmayaasha dhinaca caafimaadka, gaar ahaana kaaliyayaal caafimaadada iyaga lagu haysto in ay si kasa ay u badiyeen bulshadii markaasi ay dhiiga viruska sidaagana ay markaasi ku mureen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweys wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dadweynaha inaga soo gaadhay caawa, warkii oo dhan. Beesha caalamka ayaa waxaa maanta ay u dabaaldegtay oo xusaysa xuska maalinta caalamiga ee dadweynaha oo lagu qadaray 6 milyaar oo qof, waxaana sanad walba tan iyo 17 sanaba iyada sanduuqada ahaa Qaramada Midoobay ee dhinaca ahaa dadweynuhu iyagu ay ku baraarujiyaan dunida, gaar ahaan ragga, wixii dhibaatooyina ee iyagu markaasi jira. Waxaana taasi ay tahay mid loo raadiyo wasaa'ilaad iyo waxyaabo kala duwan oo cusub oo iyaga la doonayo in maalintaasi lagu dareensiiyo dadweynaha dhibaatooyin wixii jira iyo sidii looga gudbi lahaa. Haddaba sanadkan mawduuca waxa uu yahay la qaatay ragga oo noqda kaabayaasha caafimaadka hooyada. Waxaa haddaba hawshaasi iyadoo ay tahay mid ragga looga fadhiyo, ragga oo loo arkayo in iyagu markaasi ay wax badan ay ka bedeli karaan nolosha haweenka. Waxaana iyaga oo raggaasi uu howlgalaya sidii haweenka ay markaasi u garbay lahaayeen dhinaca caafimaadkooda marka laga hadlo, ay raggaasi badbaadin karayaan nololo fara badan, gaar ahaan ragga dunida. Waxaana taasi ay tahay mid raggu gaar ahaan ay door muhiima ay ka gali karayaan nolosha maalin walba, gaar ahaan ta haweenka. Haddaba waxaa gaar ahaana odayga iyo ninka isagu reerle uu markaasi qaadan karaa go'aano fara badan oo gaar ahaana dhinaca qorshaha xagga qoysku iyo qorshayntu ay ka mid tahay, iyo weliba isticmaalka wixii kharasha ama khayraad ee qoysku markaasi uu haysto, iyo weliba in qoyskiisu uu noqdo mid aad u wanaagsanaada. Haddaba waxaa taageerada iyo gacan qabashada rag ninku uu la imanayo waxa ay haweenaysa ay u taraysaa oo iyada ay u kordhinaysaa waxyaabo aad u fara badan, gaar ahaana marka ay haweenku ay ama haweenku ay shiishidaan ama ay xaamilada yihiin ama ay uur hore yihiin, iyo weliba marka ay markaas iyagu umulayaan. Waxaa taasi oo dhan ay tahay mid ninku isagu uu qayb weyn uu ka gali karaayo. Waxaana arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwa lagu soo qaatay xuska maalinta caalamiga ee dadweynaha oo maanta iyada markaas dunida laga xusay. Haddaba waxaa aabbayaashu iyagu ay yihiin kuwa door muhiima ka gala nolosha qoyskooda, towbadkooda, towlidooda intaasba. Waxaa taasna ay tahay midda u baahan in ay la yimaadaan iyagu waxyaabo horumari karaya mujtamaca iyo weliba gaar ahaana qoyskooda. Arrimahaas oo dhan oo iyagu ah midda ragga laga sugayo. Sanadkanna waxaa iyagu dunida haddii la eego, gaar ahaana dhibaatooyinka haweenka iyaga u khaaska ee iyagoon ku eega iyaga dilaya ay yihiin ilaa 282,000 oo haween ah oo iyagu markaasi dunida ku nool, oo markaas iyagu la sheegay inay u dhinteen dhibaatooyin fara badan, gaar ahaan iyagoo umulaya ay dhinteen haweenkaasi. Taasina waxay tahay markaasi laga gudbi karaayo marka la eego gaar ahaana qaybta ay raggu heli karayaan arrinkaasi. Haweenku waxay yihiin kuwa markaasi u dhinta qorshaha qoyska oo markaasi meesha ka maqan, iyo weliba haween iyadu ka dhalisa ama gargaarta marka ay umulayso oo iyadu markaas xirfad aanan lahayn, waxaana ama ay xirfad leh ay meesha ka maqan tahay. Waxaa arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo hadda iyada looga guntaday Jabuuti oo laga gudbay, gaar ahaana Jabuuti waxaa lagu dhaqaaqay dib u habeyn xagga caafimaadka, gaar ahaana haweenka oo iyagu loo fuduudiyey loona sahlay saabihii kala duwanaa ee markaas ay u muulayeen. Waxaana jira xarumo kala duwan oo iyagu markaas caafimaadka loogu talagalay, gaar ahaana laba xarumood oo kale ah dhakhtarka Talyaaniga ee Belbela iyo xarunta Daaraxanaan, halkaasi oo haweenku ay ku umulaan. Waxaana labadaasi xarumood ay leeyihiin qaybaha dhinaca qalitaanka loogu talagalay ee bloc operatorka loo yaqaano. Daaraxanaan ayaa waxa iyadu ay maanta tahay ta laga tilmaan qaato marka dhinaca milmada iyo haweenka laga hadlo. Waxaana taasi lagu cadeynayaa in afar haweene markay dhalaan caasimad, in afar haweene markay dhalaan caasimadda ama umulaan, saddex ka mid ah ay dhakhtarkaasi Daaraxanaan iyagoo ay ku umulaan. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa haweenku waxay guud ahaanba u leeyihiin waxyaabo kala duwan oo daweynaya wixii kale ee soo raaca oo iyagu ay fursad u heli karayaan si ay iskaga badbaadiyaan uurka aan loo baahnayn. Waxaa haweenka ay sida ama xaamilada iyagu markaasi ay mar walba Heli karaan wixii daawooyina iyo gurmad iyo gargaar markaasi ay u baahan yihiin. Waxaa haddaba dhakhtarkaasi Daarulxanaan waraysi lagu siiyey Doctor Dirri Geedi oo isagu noo sheegay in 2136 haweeni ay markaasi ku imaan dhakhtarkaasi Daarulxanaan marka laga hadlo bishan Juillet iyo wixii ka horreeyey. Waxaa Doctor Dirri intaasi uu ku daray in haweenku intooda badan ay markaasi dhibaatooyinka ay la kulmaan ay iyagu markaasi yihiin dhiig la'aan oo iyagu sababta in ay haweenku halkaasi ay ku nafaxaan marka ay umulayaan. Hadda waxaa muuqata in ragga gaar ahaan loo baahan yahay in ay door muhiima iyagu ay ka galaan haweenku markay umulayaan, sida uu sheegay Doctor Dirir. Waxaana muuqata ayaa yidhi in raggu inta hore markaasi ama ilmaha u horeeya dhalmadiisa ay joogaan, balse ka u horeeya wixii ka dambeeya meesha ay ka maqan yihiin raggu oo aanan la arag. Ragga oo garab jooga haweenkoodu markay umulayaan lana socdaan markay uurka leeyihiin ilaa iyo inta ay kala baxayaan. Waxa uu sheegay Doctor Dirir in markaasi loo baahan yahay raggu inay isgarab taagaan haweenkooda, gaar ahaan marka ay umulayaan goobaha caafimaadka ay joogaan ay iyagu isgarab taagaan oo ay niyadda u dhisaan. Haddii ninkeedu ka garab noqdanaay dhibaato kugu badanayso, sida uu sheegay Doctor Dirir. Balse intooda badan raggu meelo kale ayay ku maqan yihiin, waxaan ahayn marka u horeysa ama ilmaha u horeeya uu dhalanayo, sida uu sheegay Doctor Dirir.
Qui n'existe pas, elle devient par ici. Donc là, j'aurais dire qu'il y ait un comportement.
Haddaba koox ka socota telefishinka Jabuuti ayaa waxa ay soo dhex martay magaalada. Waxa aan wax ka weydiinay bal gaar ahaan raggu waxyaabaha ay ku kordhin karaan qoyska iyo ooridooda, waxa ay beerin karaan una tari karaan.
Haweenihii waxaad halkan waxa ku garab joogaa ninkan ku garab jooga, sidee baad u dareemaysaa joogitaankiisa? Walaahi joogitaankiisa waxaan u dareemayaa farxad, waayo maxay ahayd ilmaha waa intii Ilaahay ka sugasan waa leenahay.
Wallaahi alxamdulilah, horta tawa horeysa waxaan Ilaahay baa mahad iska leh, anna kuma lihin deeda, Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa mahad ugu mahadnaqanaa inanka ugu horeysa na siiyey maanta. Alxamdulilah, de maanta orodkaygii oo aan maanta u joogo oo nasiib aan u yeeshay inaan ag joogo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cawale, bal ka waran intaad la socotay gabadhaada ilaa intii warka lahayd?
Wallaahi intii hore dee xilliga hore magaca wada isku waxaysano anigaaba magaca bixinaya ama islahaaba, laakiin habeenkii u dambeysay waxaa dhalaysay de xalayto alle xoog loo qabtay dee dhididkii wixii. Xilliga hore magaca anu aan doonayba inaan u saaro, laakiin xilligii dambe magaceygiiba inay waxay doonaysa iyadu inay la baxdo, inagana kaga xanuun kulushahay baan anigu arkayba sababta magaceena oo Cabdiraxmaan bay la baxda, ana magac kale ma doonay inaan xilliga hore u saaro.
Bal ka waran, maadaama aad xalay dareentay dhibaatada dumarku soo maraan markay dhalayaan, maxaad ragga kale odhan lahayd dumarkooga soo dira iyagoo aan soo raacin markay dhalayaan?
Wallaahi way adag tahay de, waxaan u malayn raggaasna kulley ma ahin qofna islaantiisa saa uma soo direen, waxa uu kulli tole kaga maqan yahay oo ka adag dad kale oo isaga la jecel dad familiga oo ku hadlayn karaan inuu soo dhirin ma malayna. Ma malaynayo in keligiisa usoo tuur qofna ilmihiisa iyo ooridiisa saa uma soo tuurayo person nin walaa naag baad. Xilligaa waxaan ku odhan lahaa inta kasoo tagaysana waxa kale waxa kasii xanuun kulul de ilmaha yar ilaalistiisa iyo ooridaade wax kastoo haysiin aad dhulka iska dhigtiin oo nin islaantiina haysiin waan daano intaan odhan lahaa.
Wayaan in raggu dumarka wax la qabto oo markay uurka leeyihiin ay aad weliba kugu baahan yihiin wax la qabto, aad bay u fiican tahay. Kadib markaad dhashana aad bay kugu sii baahan yihiin, haddana waa inaad wax la qabataa ood si ku aad u noqotaa ood waxay doonaysa la qabataa, iyo yararka xitaa kuwa yararna aad iskoolka ugu geen karaysid. Intaa oo dhan waxa waajiba in laisku wada sameeyo. Haddana waxay ku xidhan tahay vie socialka lagu nool yahay ayay ku xidhan tahay, oo odayga waxa kala haya subaxa kala haya neverka imanayaa jira kuwa intaa dee niveaugoodu dee ay ajwaysa maahane, intii kala duwan niveaugu iska wanaagsan yihiin inay dee dumarka khaasaan dumarka culus ay la shaqeeyaan, ay raacaan meeshay u baahan ay la garab joogaan. Keligeeda qofkii ilma dhabar ku haysata, ilmana caloosha ku haysata, dalkeeda tagto waa ila dhibaato. Donc il faut l'aider, dumarkii la gargaaro loo raaco meelaha ay adiga waata dee kuwa wanaagsan kuusii kaga soconaysa, kuusii qabanaysa, bal adiguna intii aad ku qaban karaysa wanaaga waana loo qabtaa, saasaan kula yaabaa.
Waraysyada si kala duwan oonu ka soo qaadnay dadku gaar ahaan si u arkaan haweenkooda in ay garab istaagaan marka ay u baahan yihiin. Xagga wararka caalamka haddii markan aynu u gudubno, haweenkii iyagu Caafimaad ahaa ee beryahanba lagu haystay in ubad sabiya ayagu markaasi oo tiro badan ay si ukasa ay ugu mudeen dhiiga xambaarsan viruska sidaaga, ayaa hadda maxkamadda sare ee dalka Libiya iyadoo caddaysay maanta in ay shan haweena oo iyaga markaasi ka mid ahaa kuwa iyaga dembigaasi lagu haystay ee iyaga geystay dembigaasi in arrinkooda markaasi dhan loo ridayo, kadib markii ururka uu madaxa ka yahay Khadaafi uu arrinkaasi isagu soo dhexgalay. Haddaba xalay ayaa waxaa ururka Khadaafi, oo ah urur isagu markaasi si mutadawacnimo u shaqeeya oo Sayf al Islaam Khadaafi uu madax ka yahay wiilka garandha, gaar ahaana Mucamar Khadaafi, ayaa waxa uu sheegay in qoysaska haweenka, qoysaska ubadkaasi iyaga dhiigga lagu muday ay ogolaadeen in lacago magdhow markaasi la siiyo, oo taasna ay asmixi doonto in arrinkaasi uu sidaasi uu noqdo mid kusoo dhammaada. Waxaa arrinkaasi uu noqonayaa mid laga furdaaminayo xukunka dilka ahaa ee lagu xukmay in lagu qaado shan haween oo iyagu markaasi kaaliyaal caafimaad u dhashay dalka Bulgaariya iyo nin isna u dhashay dhinaca dalka Falastiin, inay dadkaasi hadda ka badbaadi doonaan dembiyada iyo ciqaabtii markaasi lagu soo rogayay. Waxaase maxkamadaasi iyadoo ay sheegtay in bishii 20kii bishii hore kasoo gudubnay ninka sareysa maxkamadda u sarreeyey uu hore u sheegay in dembigaasi dilka uu ku dhici doono lixdaasi qof, balse maanta taas ay tahay mid iyada arrinkaasi xal loo helayo, iyadoo 438 ubada oo iyagu Benqaasi deganaa lagu muday dhiig xambaarsanaa cudurka sidaaga ama viruska sidaaga, oo kuwaasi oo iyaga markaa oo markan loo arkayo in ayagu dembigaasi ka badbaadayaan, kadib markii dhowr jeer la isku dayey bal in arrimahaasi wax laga qabto oo madax kala duwanay arrinkaasi ay soo dhexgeleen, hadday noqoto kuwa dalka Bulgaariya iyo kuwa dalka Ingiriiskaba. Waxaana markan maxkamadda sare ee dalkaasi Libiya iyadoo ay sheegtay in arrinkaasi uu noqonayo mid la furdaamin karaayo oo madaxdaasi dalkaasi Libiya iyagu ay xal kala duwan markaasi ay u helayaan si lagu badbaadiyo haweenkaasi iyo ninkaas isagu ka mid ah dadkaasi la haysto, iyada oo 438-ka ubada ee markaasi Benqaazi iyagu ku noolaa ee la qabadsiiyey cudurkaasi sidaaga, 53 ka mida iminka iyagu ay horeba ay u dhinteen. Wararka ku saabsan dhinaca dalka Bakistan, ciidamada dalka Bakistan ayaa waxay xoog ku galeen masaajidka cas ee ay haysteen ragga iyagu markaasi doonayay in madaxweyne Musharaf isagu uu talada dalkaasi Bakistan uu ka dego ama uu Qur-aanka Kariimka ku xukumo dalkaasi Bakistan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi rag fara badan lagu laayay, gaar ahaana in 58 gaadhaysa inay ku dhinteen dagaaladaasi dhex maray ciidamada Bakistan iyo ragga iyagu halkaasi ku dhex jiray, oo la sheegay inay haysteen ilaa 150 qof oo afduub ay u qaateen oo haween iyo caruur ay ka mid yihiin, balse dadkii iyaga halkaasi kasoo baxay lama arag cid iyadu markaasi haween ama caruur ay ku jireen. Balse waxaa maanta magaalada Peshawar ka dhacay mudaharaad aad u xoogan oo lagaga soo horjeedo dagaalka xoogan ee ciidamada Bakistan ay ku qaadeen dhinaca masaajidkaasi Masjidul Axmar ee ku yaala magaalada Islaamaabad. Waxaana dagaaladaasi iyagu ay yihiin kuwo bilowday 3dii bishii Juuni aynu kasoo gudubnay, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Bakistan Musharaf uu in badan ka maagayay in dagaal lagu qaado raggaasi iyagu hubaysan ee ku jira goobtaasi. Waxaana muuqata in hadda madaxda dowladda dalkaasi Bakistan iyagu ay sheegayaan in goobtaasi hadda ay ka saarayaan raggaasi iyagu weligoosadka ee halkaasi iyagu aad ugu jiray. Waxaana hadda muuqata in la sheegayaba in haween fara badan iyagu ay ku jireen raggaasi oo iyagu ay taageero ay siinayeen, oo rag aad dumar iyagu aad waxaa jiray ay taageero buuxda ay siinayeen raggaasi iyagu ku dhex xiran goobtaasi masaajidka dhulkiisa xaggiisa hoose, gaar ahaana iyagu ku dhuumanayay. Waxaana wararka ay sheegayaan tan iyo shalayba inuu dhintay ninkii isagu madaxa ka ahaa raggaasi goobta iyagu ku dagaalamaya, gaar ahaana Cabdirashiid Khaazi oo la sheegay in dagaalkaas uu ku dhintay. Dhinaca dalka Lubnaan, gaar ahaan goobta Nahralbaarib, ayaa waxaa markan suurto gashay in dadkii rayidka ahaa ee Falastiiniyiinta ahaa ee ku dhex xirada qaxootiga Nahralbaarib iyagaa laga soo daayay oo laga soo daadgureeyey. Tan iyo 20kii bishii Mee ayaa halkaasi dadkaas ay ku xanibnaayeen, kadib markii kooxda Fataax al Islaam loo yaqaano iyagu dagaal ay kula kaceen ciidamada dalkaasi Lubnaan, oo halkaasi ay isku qaadeen dagaallo, halkaasna ay arrintu isku bedeshay in dadkii shicibka halkaasi ku dhex xanibnaa iyagoo ay kasoo dhex Bixi kari waayaan. Waxaa halkaasi muuqata in ambulansyo fara badan ama baabuurta dadka bukaanka ama kuwa cawarmayay u gurmay ay kasoo gurayeen dad fara badan oo iyagu markaasi rayida oo qaarkood ay cawiran yihiin ama ay markaasi badqabaan. Waxaana dagaaladaas ay yihiin kuwo ciidamada dalka Libnaan ayagu ku qaadeen xeradaasi qaxooti ee Naarbaarid, kadib markii kooxaha Fataax al-Islaam la magac baxay ay sheegayaan halkaasi in ayna ka bixi doonin oo xeradaasi way xorayaan. Wakiil ka socda Fataax, gudoomiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas gaar ahaana, ayaa waxa uu sheegay in ragga hubaysan iyo kooxaha kala duwan halkaasi ka socda ee ALP ay yihiin kuwa iyagu ku dhex jira xeradaasi Naarbaarid, balse kuwaasi ayna dagaalka ku jirin. Saddex bas ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo laga garab arkay xeradaasi qaxooti, kuwaas oo loogu talagalay in laga soo daadgureeyo dad kale oo iyaga halkaasi laga soo daayo. Waxaana dhowr qof oo ilaa 7 ruux ay gaarayso laga soo daayay xeradaasi Naarbaarid ee gacanta ay ku haysteen kooxahaasi Fataax al-Islaam. Inkastoo dagaal culus halkaasi uu ka dhacay, burbur weyne uu ka jiro, ay khasaare fara badan halkaasi uu ka dhacay, ayaa waxaa la sheegayaa ilaa boqolaal qof oo rayida inay halkaasi iyagu markaasi ku dhex jiraan oo ay dagaaladaasi ay ku dhinteen. Waxaa guud ahaan xeradaasi qaxootiya ku dhex jira 31,000 oo qof oo qaxootiya oo dagaaladaasi intayna bilaabmin kahor halkaasi iyagu galayay. Waxaase muuqata in dadkaas halkaa iyaga kusii nool yihiin, inkaste oo dagaaladu halkaasi ay kasii socdaan, balse dadkaas waxay ku sugan yihiin biyo la'aan iyo weliba raashin la'aan, iyadoo wixii raashin ay haysteen ilaa iminka oo markaasi uu ka go'ayo. Daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynay wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaaray. Intaan habeen dambe haddii beedmo saacadii noo caadi yahayd aanu sii doono. Inta ka horeysa, meel walba joogtaan oo aad ka daawanaysaa telefishinka Jabuuti, waxaan gebi ahaantiina ku sheegayaa caways wanaagsan.